Waxaa maanta degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle lagu shaaciyey afar musharax oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Buuhoodle. Waxaana musharaxiintu kala yihiin Dr. Cabdifataax Maxamed Cabdille oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Injineer Farxaan Ciise Cawke Cali Geelle iyo Cabdinaasir Maxamuud oo iyaguna u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle, iyagoona dhammaan musharaxiintani ay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Cabdifataax Maxamed Cabdille iyo musharaxiinta kale aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u taageerayaa, degaan ahaan waa ku taageerayaa, oday ahaan waa ku taageerayaa.
Xisbiganu kii sanadka guulaysan doona inuu yahay baan u malaynayaa. Allaa guulay. Musharax Cabdifataax Maxamed Cabdille waxaan u malaynayaa sifaalaha muuqda, waxaan u malaynayaa inuu soo baxay.
Musharaxiintan oo CV-goodii iyo warkoodiiba aad halka looga sheegay oo uu soo doortay degaankuna, waxaannu rabnaa inaad naga guddoontaan oo sidaannu u soo doorannay aad noogala wareegtaan haddaad tihiin xisbiga Waddani.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo magacayga, anigu waxaan isku tirinayaa inaan xisbiga Waddani ka mid ahay. Waa turunturooday, turunturrada way jirtay xisbigaas inuu turunturooday. Turunturrada Allaha ka saaro, ujeedka uu leeyahayna Ilaahay ha aqbalo. Annaguna aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa.
Musharax Cabdifataax Maxamed Cabdille iyo Farxaan Ciise Xaaje Maxamuud iyo ninka la yidhaha Cawke Cali Geelle iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamuud Sulb waa musharaxiinta deegaanka.
Cabdifataax Maxamed Cabdille, shaacintan maanta aynu ka shaacinayno Cabdifataax iyo dhallinyarada kale ee la sharaxan, waxaan leeyahay marka hore Cabdifataax deegaanka Widhwidh iyo tuulooyinkiisu waa ninay soo xusheen.
Musharax golaha wakiilada Cabdifataax Maxamed Cabdille oo u sharaxan golaha wakiilada iyo saddex musharax oo u sharaxan golaha deegaanka, afartoodaba waxaynu ugu hambalyaynaynaa marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaanada u tartamaya ama u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Musharax xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cabdille. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada inooga sharaxan golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xildhibaan Cabdifataax iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyaguna ka sharaxan degmada Buuhoodle. Cabdifataax wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani. Runtii xisbiga Waddani waa xisbiga rajada.
Cabdifataax aad baan maganaysaa u hambalyaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu xisbiga rajada uu noqdo musharaxii uu soo baxay. Musabixi wuxuu yidhi fartiinaa eedi doontaan xisbigaa iyo Cabdifataax markaad doorataan, fartiinaa malab dari doontaan insha Allah biidnillahi kariim.
Sidoo kale xildhibaan Cabdifataax oo u sharxan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, isagana waan u ducaynaa, Ilaahay ha ka dhigay kii guulaystaa. Doorashooyinkani, doorashada aynu gelaynaa way ka duwantahay doorashooyinkii hore. Xisbiga Waddani waxaanu jecelnahay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo meesha wax laga bedelaa waa golaha sharci dejinta ee baarlamaanka ee Cabdifataax uu ku socdo.
Maanta waxaannu ku soo ambabaxnay, bilna kaga shiraynay Hargeysa, inaannu barnaamijkan si isku mida uga shaqayno, raggiinna wax ku oolka ah inaad la soo baxdaan.
U baahanahay waxaan ahay inaad igu doorataan, waxaynan ahayna inaadan igu dooran. Waxaan ahay keliya inaad igu doorataan oo aan codkiina keliya u baahanahay.
21-ga waxaan u taaganahay musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaan doonayaa oo waxqabadkaygu yahay Iyo sababta aan isu soo sharaxay, waxaan in muddaa ka shaqaynaya
deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada, Doctor Cabdifataax ama Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdille. Waxaan aad u soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran ee ka socda xusbiga Wadani.
Maanta waxaan caddaynayaa, qirayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan. Sida aad la socotaan, ma ihi qurbo joog, waxaan ahay qolqol joog aan ka imanin meel kale, deegaanka xogogaal u ah, hadday tahay dhanka caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan godoloolooyinka aynu tabayno. Ma nihin ama ma ihi hal musharax ee waxaanu nahay, sidii hore loo sheegay, midowgii musharaxiinta. Waxaanu matalnaa deegaanka, waxaanuna nahay Waddani.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.